Afhayeenka madaxtooyada intaasoo jeer buu lambarkayga codkiisa ku jiraa, maxaa dhadaye, WhatsAppkayga oon garaacay oon codkiisa hayaa. Waxaan ku yidhi, maxaa dhadaye, weli waan u mahmaa, waxaan ku yidhi geeljiru geela u kala jirtaa, waana wada jirtaa. Dee maati baan geed hoostii ku haystaa Soomaali weyne.
Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Iftiin TV. Waxaa khadka si toosa ugu jirta oon waraysi gaar ah la yeelanay Isra Idris. Hooyo Isra Idris waa hooyo muddo ku dhowaad sanada ka cabanaysay hooy la-aan. Waa hooyo haysata toddoba caruur ah, ma haystaan hooy ay ka galaan dhaxanta kulaylaha. Kusoo dhowow hooyo Isra warbaahinta Iftiin TV. Su-aasheeda koowaad, dad bulshadu waxay isweydiinaysaa hooyo Isra halkay ka degan tahay Somaliland ama caasimadda Hargeysa. Su-aasheeda labaad, cidima kula soo xidhiidhay weliba dhanka dowladda sidaad hore noogu sheegtay? Fariinta aad halkan bulshada u marinaysaana maxay tahay ugu dambeyn?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iftiin TV waan ku salaamay. Cabdiraxmaan, waxaan kuu sheegayaa oon kuu soo booqday maanta. Horta waa dhibaato aadnaad markhaati ka tahay ood og tahay ood in badan kasoo daysay TV-gaaga warkayga, laakiin cid dhayalsad, cid maxaa dhadaye dee hoos kor sheekadaydaa qaada oo dee maxaa dhadaye xilis ka saarta aanay jirin. Dhibaatadan haysa waa midaan geed hoostii hoydo magaalada Hargeysa naala, xaafadda Xeraawr baan ku jiraa. Waxaa jirta madax aan la hadlay baa jirta, qaar aan xafiisyadooda ugu tegay baa jirta. Anigu ma dheeleecanaya dowladda Somaliland, aad baan u jecelay, Allana xafido, laakiin waxaa runta baan kuu sheegaya, afhayeenka madaxtooyada intaasoo jeer buu lambarkayga codkiisa ku jiraa, maxaa dhadaye, WhatsAppkayga oon garaacay oon codkiisa hayaa. Waxaan ku yidhi, maxaa dhadaye, weli waan u mahmaa, waxaan ku yidhi geeljiru geela u kala jirtaa, waana wada jirtaa. Dee waxaan ku yidhi carruurtan waa carruur yar ilma, maxaa dhadaye, aad ehelkaaga ah aanu geedka hoos hoyno, dowladda baadaa noogu jiraa, waxba kaama rabo baan ku yidhi, igu gaadhsiiye codkan madaxweyne ay gaadhsiiye. Laakiin nasiib wanaag may dhicin. Cid kale oo maxaa dhahay Hargeysa xitaa igu tiri xaggaad kaga jirtaana ma jirto. Marka saasaan kugu sheegayaa dhibaatadaas. Marka ummadda Nebi Maxamed mar walba waxaan leeyahay, dee maati baan geed hoostii ku haystaa Soomaali weyne.
Daawadayaal, waa hooye Isra iyo toddoba caruur ah oo ay dhashay oo ku rafaadsan magaalada Hargeysa. Waxay ka codsanayaan oon annaguna ka codsanayna dhammaan bulshada afka Soomaaliga ku hadasha dal iyo dibadba inay ka qayb qaataan in caruurtaas iyo hooyadood ay helaan hooy. Maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay, marka qiyaame la taagan yahay, qabriga, su-aasha intaba khayr kasta oo aad ka qayb qaadato waa kuu fududaynaysaa. Marka inaad guulaysato iyo aakhiraba waa inaad taageerto walaalkaaga dhibaataysan. Fadlan aan caawino wixii aad awoodaan, nambarka halkaa idinka muuqda ugu dira. Laakiin qof kasta oo ka qayb qaata oo ka damqada dhaxantaas iyo kulaylaha iyo toddobada caruura 9-ka bilood geedka hoostiisa uu hoygu u yahay,